Waa kuwa gabdhaha maanta waddooyinka lagu fartayhaayo, waa kuwa maanta waddooyinka maalin cad duxan ku sharmuutayaysanaya, waa kuwa maanta asturkii iyo xijaabkii inkiray, waa kuwa maanta sirwaal wato oo wiil yaroo jeega xiir ah oo ceyr ah oo taxta sifir ah oo aan salaada dukan. Salaada inuuna dukan maxaa daliil u ah? Muuqaalkaa gabadhaa sirwaalka wadata ay labada lugood halkay halkaa kala geysay. Ha ku sirmin, gabar ma aha, gabar ahaan ha u shukaansan, gabar ahaan kula xiriirin, ha ku sirmin, way halaysan tahay. Waa hooyadeed ka weyn, hooyadeed ka weyn waaye, ha ku sirmin. Magaalada lagu soo fasaxay, way halaysan tahay. Waa musqul. Musqusha qofka bakaaro aada markay calooshu jug tiraahdo 2000 buu baxsadaa, lagama celiyo. Gabadhu markayna diin lahayn ee akhlaaq lahayn waa musqul, nin walba baa iska gala. Gabdhaha qaaraa garanaya ee sharafta leh ee qabka leh ee mas-uuliyiinta. Muuqaalada iyo kuwa ka liito ayay dhalinyaradu magaalada ku soo fasaxaan. Wiilka fanaan baa lagu sheegaa, waa socdaalka gobolka Banaadir, laakiin kan ma taqaanaa waa socdaalka Cadaado waaye. Laakiin Cadaadayaa degan bulsho gob ah oo muslim ah oo Ilaahay kor u qaaday oo Ilaahay heshiis la ah. Magaalada Cadaada wiilkaa inta tegiyo gabdhaha inta geeyo muuqaal kuma samay kariyo, ma dhici karto. Dadka Cadaadaa diidaya. Gobolka Banaadir wuxuu marayaa baabuur tabala inta lasoo wato wiilal dhalinyaraa oo wax anshaxa iyo wax diina iyo wax akhlaaqa ay ilaashayaan aan jirin, ay taxta sifir ah. Magaalo asaagaa lagama waayo, ma maqli jirtay gabdho ayaka la mid ah oo balwad nuuc walba leh, hadday taabuu tahay, hadday xashiish tahay, hadday qamri tahay, hadday calaq tahay, hadday qaad tahay, hadday tahay mid kaloo sanka laga qaato, ayay inta soo wataan ayay waddooyinka isku duubaan. Gabadha sidaa u dhaqmayso ha ku sirmin, gabar maaha, gabar ahaan ha u shukaansanin. Sharaftaydiyay dishay, sumcaddaydiyay dishay. Gabadha sidaa labadeeda lugood kala jiiday ee mid kaloo halaysan oo iyada lamida ay dabada ay ka babinayso, kuleelkay ku aragtay ma aqaanee, kuwaa gabar gabar ahaan ha u shukaansan. Ilaahay marka muxuu yidhi? Quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum eheliyaalkiina naara naarka ilaaliya. Ehelka waxaa lagu fasiray xaaska iyo caruurta. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan ku jirnaa tilmaamidii aan tilmaamaynay gobolkan Banaadir, bulshada Ilaahay dejiyey ee Hawiye la yidhaahdo, in sidii la rabay ay u shaqay waayeen, bulshaan Ilaahay heshiis la ahayn oo tiro beel ah ayaa gobolkan Banaadir degan. Gobolka Banaadir wuxuu marayaa baabuur tabala inta lasoo wato wiilal dhalinyaraa oo wax anshaxa iyo wax diina iyo wax akhlaaqa ay ilaashayaan aan jirin, ay taxta sifir ah. Gabdho waalan, magaalo asaagaa lagama waayo, ma maqli jirtay gabdho ayaka la mid ah oo balwad nuuc walba leh, hadday taabuu tahay, hadday xashiish tahay, hadday qamri tahay, hadday calaq tahay, hadday qaad tahay, hadday tahay mid kaloo sanka laga qaato, ayay inta soo wataan ayay waddooyinka isku duubaan. Gabadha sidaa u dhaqmayso ha ku sirmin, gabar maaha, gabar ahaan ha u shukaansanin. Sharaftaydiyay dishay, sumcaddaydiyay dishay. Gabadha sidaa labadeeda lugood kala jiiday ee mid kaloo halaysan oo iyada lamida ay dabada ay ka babinayso, Kuleelkay ku aragtay ma aqaanee, kuwaa gabar gabar ahaan ha u shukaansan. Gabadha muslimadda Ilaahaygii abuuray wuu weyneeyey, meel qurux badan buu dhigay, kor buu u qaaday, wuu darajeeyey. Ilaahay wuxuu ka bilaabay aabbaha dhalay ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Taxriim aayadda 6aad: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu ka bilaabay bismi aliimaan, anigu waxaan ahay Allah addoonkiisii. Wuxuu Ilaahay meel mariyey iyo soodka Ilaahay waa inaan kor u qaadaa. Suuratu Alaxzaab aayadda 59aadna Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, rasuul allow, sala allahu calayhi wasalam, qul waxaad fartaa oo aad ku tiraahdaa liaswaajika, haweenkaaga, wa banaatika, iyo gabdhahaaga, iyo ragga Allah rumeeyey oo rasuulkiisa ku dayday, haweenkooda Ilaahay wuxuu yidhi jirkooda ha qariyaano. Maanta waxaa soo baxay gabdha raggii ku libisa, sarwaal bay wadataa, kamboorkeediyaa muuqdo, sarwaal bay wadataa, xundhurteediyaa banaanka taalo, sarwaal bay wadataa, xulusteediyaa banaanka taalo, sarwaal bay wadataa, naaskeedaa dhinac ka banaan. Ducaadii baa la waayey gobolkan degneed. Waxay diidayaan in la caayo, waxay diidayaan in lagu oriyo, waxay u dulqaadan leeyihiin magac xun in la yidhaahdo, waxay u dulqaadan leeyihiin in hadal xun la dhaho. Wadaad marka uu dulqaado waaye in hadal xun la dhaho, diin waxba uma qaban kariyo, diinta Ilaahay uma gargaari kariyo. Waa kuwa gabdhaha maanta waddooyinka lagu fartay haayo, waa kuwa maanta waddooyinka maalin cad duxan ku sharmuutayaysanaya, waa kuwa maanta asturkii iyo xijaabkii inkiray, waa kuwa dharkii haweenka lagu yiqiinay ka tegey, waa kuwa maanta sirwaal wato oo wiil yaroo jeega xiir ah oo ceyr ah oo taxta sifir ah oo aan salaada dukan. Salaada inuuna dukan maxaa daliil u ah? Muuqaalkaa gabadhaa sirwaalka wadata ay labada lugood halkay halkaa kala geysay. Ha ku sirmin, gabar ma aha, gabar ahaan ha u shukaansan, gabar ahaan kula xiriirin, ha ku sirmin, way halaysan tahay. Waa hooyadeed ka weyn, hooyadeed ka weyn waaye, ha ku sirmin. Magaalada lagu soo fasaxay, way halaysan tahay. Waa musqul. Musqusha qofka bakaaro aada markay calooshu jug tiraahdo 2000 buu baxsadaa, lagama celiyo. Gabadhu markayna diin lahayn ee akhlaaq lahayn waa musqul, nin walba baa iska gala. Gabdhaha qaaraa garanaya ee sharafta leh ee qabka leh ee mas-uuliyiinta. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado muuqaalada iyo kuwa ka liito ayay dhalinyaradu magaalada kusoo fasaxaan. Wiilkaa fanaan baa lagu sheegaa, waa socdaalka gobolka Banaadir, laakiin kan ma taqaana waa socdaalka Cadaado waaye. Laakiin Cadaadayaa degan bulsho gob ah oo muslim ah oo Ilaahay kor u qaaday oo Ilaahay heshiis la ah. Magaalada Cadaada wiilkaa inta tegiyo gabdhaha inta geeyo muuqaal kuma samay kariyo, ma dhici karto. Dadka Cadaadaa diidaya, gobolkan amni noqon maayo bulshadiisa ouna u istaagin amniga, bulshadana aan Ilaahay lagu xirin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.